Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ikhwaani fi illaah, islaa waxaa inoo sii socda xalaqaadkeen ka warramaynay bacda akhdaa oo faafay, gaar ahaan waxaa inoo sii socda salaadda musaafirka oo kale. Qodobka caawa tambiihina waxay tahay ee muhimka ah, markaad safartid ee aad doonaysa inaad meel ka baxdo, meel aadid, salaada gaabinna maysid, jamcinna maysid ilaa aad ka baxdid meeshaad ka safraysid. Meeshaad ka safraysay adoo ka baxa mooyaane. Waxaa qalad ah adoo xaafadda ama gurigii jooga ama isla xaafaddii eriyadii jooga, isla magaaladii jooga, inaad salaaddii gaabisay haddana adoo weli bixinba. Tusaale, yani magaaladaad joogta, sida tanaan joogna oo kale, sida Burco, hadda Burcaan joognaa, Burcaan doonayaan ka baxo oo u baxo tusaale Berbera, Hargeysa, Boosaaso, inaan meel u baxa baan doonaya. Anoo Burcad jooga weli aan ka dhammaanin salaaddii mana gaabin karo, mana qasrin karo, mana banaana. Daqiiqa waxay sameeyaan, alaabta soo qaadanayaa, soo diyaargaroobayaa, istaanku imanayaa, intaanu gaarigii bixin ayuu salaaddii israacinayaaba oo jamcinayaa, ama salaaduu gaabinayaa ama wuu israacinayaa. Diyaaradiina waa la mid, diyaaraddiina waa la mid. Hargeysuu joogaa ama Burcuu joogaa, isagoo Hargeysu ka safrayaa, madaarkii inta aanu meeshii ka tegi, magaaladii ka bixin, ayuu salaadii sii gaabsanaya, sii jamcinaya, kadibna wuxuu aadaya madaarkii u aadaya. Warka noocaas war jira, wax jira maaha. Aqwaashaada way jiraan, laakiin sida saxiixa jamaahiirtu ay qabaan ayaan tilmaamaynaa ee xaqa ugu dhow. Qofka ilaa uu baxo oo ka baxo magaalada, tusaalaha istabta markaan gaadho, beryihii hore magaalada waxay sheegi jireen gidaarka magaalada gidaar bay lahaan jireen beryihii hore. Gidaarka magaalada gidaar lee ku wareegsan, uu gidaarka qofku dhaafo ayaa la ohan jiray salaada gaabi. Laakiin iminka magaalada lama isticmaalo gidaar, ee waxaa la isticmaala istabo. Istabta marka aad gaadhid, khalaas, marka birta lagaa qaaday istabta, markaas safarkaad ku bilaabmay. Marka istabta shida hadda ku gaabisid, istabta marka gaadhid hadda gaabisid, istabta marka gaadhid hadda salaada gaabisid, haddaad jimcisid waa caadi. Inta ka sokayso sax maaha. Qofku hadduu miyi hadduu joogo, tusaale ahaan miyi buu joogaa, oosha ama beesha uu meesha wada taalla, oosha meesha wada taalla, ama dadka meesha reer miyiga meesha ay wada yaaliin oo kale, markuu oosha ka dhex baxo ama markuu beesha ka dhex baxo meesha yaalla, markaasuu gaabinaya. Ee intuu ooshi ku dhex jiro ama beesha ama dadka meesha wada yaalla, dadka intay is wada garanayeen, isku wada xidhnaa, ee xoolaa wada daaqayeen, ee yani alaabta kala qaadan karayay, ee ciyaarta wada tuman karayay, intaas intuu ku dhex jiro saada ma gaabinayo, ma jamcina maayo, gaabina maayo. Taasi waa muhim. Ilaa ka baxda meeshii aad joogtay, aad ka baxdid oo ka dhammaatid, salaada ma gaabinaysid, mana jamcinaysid. Markaa sida aan leenahay, taasi macnaheedu yaan si khaldan loo fahmin. Waxaynu ka warramaynaa qofka markuu meel ka safrayo, meel ka baxayo, ilaa uu magaaladii ka baxo. Hadduu reer miyi yahayna, uu deegaanka uu ka baxo uu joogay ama oosha uu dhex yaallo, safarka weli uma bilaamin, salaada ma gaabin karo, ma jamcin karo. Laakiin qofku goor musaafir yahay, xaggi masaafadii kale, yani qofku markuu meel intee lee ku socdo ayuu musaafir la xisaabinaya.